Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiraabsi oo xilligan oo kale ah ka daawataan Nation Somali TV. Qodobada saaka ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay inaysan aqbali doonin in qalqal amni lagu abuuro shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, xilli xubno taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan ay ka wadaan qeybo ka mid a gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyay aan idiin soo gudbin doonaa doorashada Koonfur Galbeed oo shalay dhacday, iyo sidoo kale waxaa ku daawan doontaan barnaamijka warar ku saabsan Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbalandba waxa ay ciidamo geeyeen qeybo ka mid a gobolka Gedo. Warar ayaa idinkaga haynaa balaanbaxyadii Muqdisho iyo madaxweynaha dowladda oo mucaaradka weerar afka ah ku qaaday ayaa daawan doontaan. Ciyaarihii ayaa sidoo kale ka marneen Barcelona oo garaacday Real Madrid, Arsenal oo guul ka heshay West Ham. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Hiraabsi. Haddii aan ku bilaabo doorashooyinka Koonfur Galbeed, 13 degmo ayaa shalay laga qabtay, waxaana ay 13-ka degmo yihiin kuwa ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana doorashadu ay tahay midka golaha deegaanka iyo midda golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed. Ammaanka ayaana si weyn loo adkeeyey intay soconaysay codeynta doorashooyinka Koonfur Galbeed. Xubno kala duwan ayaa ka qayb galay doorashada oo xisbiye u badan, shacabka ayayna guryaha ka soo saareen si ay codkooda u dhiibtaan. Baydhabo marka loo eego xubnaha mas-uuliyiinta ayaa cododkooda dhiibanaya. Sidoo kale dhinaca kale haddii aan eegno Baydhabo, xubnaha maamulka Koonfur Galbeed sida wasiirka amniga Wasiir John, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay Doodishe iyo guddoomiyaha degmadaba waxa ay dhammaantooda sheegeen inaysan aqbali doonin in shacabka magaalada Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeedba qalqal amni la geliyo, xilli dhinaca kale ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan iyo abaabul qeybo ka mid a gobolka Baay. Taliyaha booliiska waxa uu sheegay inaysan taasi dhiceynin, islamarkaana amni ay tahay oo shalay si amniya dadku ay ku codeeyeen, codadkoodna ay ku dhiibteen, isagoo sheegay mas-uuliyad gaara inay iska saareen sugidda iyo xaqiijinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay. Jubbalandna dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka jira oo ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ka wadaan aagga iyo sidoo kale Doolow ilaa Beled Xaawo oo ay ku kala sugan yihiin. Waxaa wararku ay sheegayaan in Cabdirashiid Janan uu halkaa ka wado dhaqdhaqaaq ciidan, laakiin Jubbalandna waxaa lasoo warinayaa dhankeeda in ay xubno iyaga taabacsan oo ku sugan gobolka Gedo inay bilaabeen abaabul inay ku sameeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa bisha soo aadan ee Juun Jubbaland inay ka qabato doorasho, gaar ahaanna waa deegaanada gobolka Gedo, taasi oo maamulka Jubbaland ay kasoo horjeedaan. Mucaaradka balaanbaxoodii shalay waa uu baaqday, welina wax war lagama hayo. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu weerar afkaa ku qaaday xubnaha mucaaradka, uu sheegay maalin doorasho inay kusoo aadiyeen banaanbax foodo u muuqda, siduu hadalka u dhigay. Ciyaarahan Clasico, Barcelona ayaa 2-0 ku badisay, Arsenalna West Ham ayay garaacday. Guud ahaana barnaamijka Hiraabsi daawadayaal saaka waa naga intaa.